Bar baad ku shubaysaa labihii barkaa waxaad ku hadlaysaa 24 saac. Aniga reerkaygu si kastay lacag u haystaan, ay hanti u leeyihiin, waxaasoo dhan waxba igama gelin. Ee qofka keliyaan jecelahay ama aan rabo waa adiga.
Haye Laki, islaal xabiibi.
Waxaan ku weydiiyey, waxaan gurigeena ka dhacay miyaad ka warhayn?
Horta maxaa samaysaa? Yani iga dambeeyey mana waxba og baanu.
Dee nagu caqliyeysay oo faamiligii guriga ka dhex bilow.
Ima qofka malaki baa amba gurigan sida qadarin iyo sharaf ku joog taambada isagoo go magaalada gal. Anu waxaa samey garan maaya. Anu inaan ku diloon ku jajabiyo.
Iyo abaalkiisu waa naar abujahaalagti.
Adeero, wixii aan kaaga digo dhan baan ku arkaa guriga ku haya. Sharafta iyo karaamiyad ku ciyaarta horaan kugu sheegay oo waxaa sameyn ku.
Waar jacaylkan iyo waxaad ka sheekeynaysaa waa nooc waxay intiina jeclaaday madax xanuunsanaysaa.
Khadar, salaad baa la idaamaya, shaydaanka iska naar. Anu maxaa qaladan sameeyey? Maxaa saadan igu qaylinaysaa?
Ani waxay dib u marhida nooga bax meerada, naga bax intaan ku leeyahay anagoo taajiraan soo maray, nooga bax meerada.
Maxay dantu ciishe wiilo dulqaadiyo deeqlaahayo, dadkuna dooqan moodayaan. Maxay dantu ciishe wiilo dulqaadiyo deeqlaahayo, dadkuna dooqan moodayaan.
Maxaa xalay iminka?
Saaxiib, maxaad rabtaa inaad samayso? Muxuu laakiin adeerkii saa u sameeyey?
Waxba saasi may dhicine, xaafadan isku yara dhacnaa.
Saaxiib, jacaylku xanuun badana. Laki unbaa saaxiib saa niyaddeeda uga bixi la marna riyaygu soo agmaraysaa. Wallaahi waa Laki walaal, macaan soo dhawo walaal, soo fadhiista walaal. Maadaama aniga dartii gurigii lagaaga soo eriyey, gurigan anigii saaxiibkii baa ku nool. Iliniga awoodo badan bay hibtiqayso, afku juqmo odhan karo, aamuskanka doorbiday.
Sheegaan jaleecada cadceedu jilbaa timid laga jeesan waayo jalaqsanee jaalkayow xaggee baad ku noolayd naftaydii ku jamaato jamaalkaaga aragtida jacayligu abuurmo.
Noloshan maantana adigu qof u qalmintii.
Taasi cadnaan dhib ma laha, hala maaha taas.
Adigu inaan qurux Badan oo geeyaa noloshana ma qalantid.
Waa laga baxaya.
Walaal, horta Ilaah baan ku leeyahay xaragaadna markaas ma qancaya. Bal meesha Ilaah baan ku leeyahay qof nool baa walaal anigii joogto oon jecelahay. Buulkii afar qof ma qaadayo.